Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulidayaalkana sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynana way bankuwiina. Saraakiil ku tirsan AMISOM iyo wayba iyo boogasho ka seedana goobo doorashooyinka lanka talagalay intii ku dhan ee beledka Kismaayo. Saraakiil ku dareertay ciidamada AMISOM iyo wayba geekiyo boogasho ka seedana goobo lan astay intii ku dhan doorashooyinka baarlamaanka, goon ahaan beledka Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedka saraakiil meelase in seedan yahay taysadii qiimeyn inka sameey lahaayeen goobo lan astay doorashooyinka iyo sidii lan hubi intii ay amni eta goobtasay. Saraakiil iyo warbixin ku dhageysadeena gudoomiyaha guddiga hirgeliyo doorashooyinka heer dowlad goboleed Jubbaland iyo gudoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland qaabilsan doorashooyinka. Goobo lan asta intii la ka gobada doorashada lamada min ee baarlamaanka ee beledka Kismaayo iyo wayba amnisho si wadajir ayuu ilaali doonana ciidamada booliiska iyo haan dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamo ku tirsan booliiska AMISOM. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka iyo xubno kale wayba iyo ku wajahayeen guda beledkaas Kismaayo. Xubno kumid ee guddiga hirgeliyo doorashooyinka heer federaal oo soo hogaamiyo gudoomiyaha guddiga hirgeliyo doorashooyinka dalka Maxamed Xasan Ero oo safar shaqan ka baxeen beledka Kismaayo xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Safarka guddiga iyo bala xiriira dardargeliyo doorashooyinka dalka, goon ahaan doorashooyinka xildhibaanada la minka sara ee dhawaan ku bilowda doona dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada NISA iyo howlgalku fuliyeen deegaano hooseedeen deegaanka Balcad. Ciidamo ku tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, goon ahaan howlgallada gooniga fuliyo ee Duufaan iyo howlgal amni la xaqiijiyo ku fuliyeen deegaanada hooseeda ee degmada Balcad ee beledka Muqdisho. Ciidamada iyo wayba tuulooyinkii hooseedeen degmada Balcad goon ahaan ka teedsan heeraro laamiga iyo ku suubiyeen howlgalo baaritaano id iyo ammaanka la xaqiijiyay. Saraakiil ciidamada horkahaasiya sheegeen tii ujeedku u sahay buursadowka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab argagixisada oo ay suuragal tantiyo meelagaasi ka dhow maaleysadahayaan. Jidka xiriiriyo beledka Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe wayba ku dareeray dhismo iyo ana dhismoogase iyo amnisho sugayaan ciidamo ku tirsan haan booliska gooni ahaan lankasow Haramcadka. Ardayda kaalimo hore ku galan imtixaanaadkii sana dugsiyeedka dowladda federaalka Soomaaliya gobatiya wayba iyo dhiirigelin ku suubiyay deegaanka Caabudwaaq. Munaasabadii hagaban gaabiyeen madallo hogaamiyaasi lees isla markaas in la ka taageeray ardayda inkasarayti imtixaanka shahaadiga aan fasalka tum ilaa maadiya wayba la ka goboday beledka Caabudwaaq. Munaasabadii wayba ku qayb galay siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, macallimiinta, waalidiinta, ardayda kaalmo hor ku galay imtixaanka sanad dugsiyeedka ee fasalka tum ilaa maad. Ugu horeyntii wayba munaasabadu ku hadlay gudoomiyaha walbarashada gobolka Galgaduud Xasan Emed oo soo bogaaday ardayda kaalmo hor ku galay imtixaanka dowladda. Qaar ka mid ah ardayda kaalmo hor galay imtixaanka iyo wayba iyo macallimiintii aan sheegan intii ato wala ka farax dadaalkii iyo ardayda geliyeen dhinaca walbarashada. Anka dambeyntii munaasabadan iyo wayba shahaado sharaf lagu guddoonsiiyay ardayda galay kaalmooga in koray, wayna xusid mudana inta 20 arday iyo kunka saraytii Galmudug 12 kumid iyo ku baxan iskuulka Caabudwaaq, meel guud ahaanba 10 arday ee dalkan ka sarayta lama kumid iyo ayin ardayda Caabudwaaq walka baratay. Guulidayaal, qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynona wayba kumid ahaa Kanada oo reedan dejiyo unsuubiyayta boqolaal qof oo ku dhaladay dalkaasi Afghanistan. Dowladda Kanada ayaa wayba ka dhawaaqday intii reedan dejiyo un sameey doonto turjumaanada shaqaale ku howlgalow safaaradii wadanka Afghanistan. Sarkaal ku tirsan wasaaradda muhaajiriinta ayaa shaacay intii sababtan tiyo qaadayaan shaqaalaha andhaladii Afghanistan iyo tantiyo bartilmaameed koobaad ee ururka Taliban. Wasiirka dareerka Kanada ee Marco ayaa sheegay intii kumanaanka qof ee sheena doonaan dalsho, balse dadkan ka horeeyay qaadi doonaan iyo nagdaan shaqaalo safaaradda. Dowladda Kanada ayaa way baxustay intii dadka muhiimadda inka badan iyo sii doonaan iyo ayaan turjumaanada sidii aan ka dhaqsiyo badan lankushaana Kanada ee xilli ciidamada Mareykanka ee iskugu sii bahayta dalkaasi Afghanistan. In ku badan boqolaal qof iyo wayba iyo ka dhimadeena daadad roob oo ku dhii dalkaasi Hindiya.
Ka yaraan 110 qof iyo wayba ka dhimatay daadad ku dhaladay roobab hoogan oo ku qubday gobolka Maharashtra ee dhiyo galbeedka wadankaasi Hindi. Daadadkan ku dhaladay roobabka iyo wayba ka dhawadeena boqolaal tuulahana soo burburiyeen idoogi badan ay ka yaala gobolkaasi, wayna dareeraan gurmad ulus oo la kasamata biyo dadka ayoo ka qabatay mashaqadaasi. Militariga dalka Hindiya way basiwiin kuwo qaybqaaday howlgalo ka badbaadiyo dadka kawal yeelay gobolkaasi, ay sidii sheegan saraakiil ku tirsan militariga dalkaas Hindiya. Dowladda way sheegtay intii dadka nugul kaga daad gureeyo doono deegaanada ka daran ee dhibaatada ku jirta. Ra'iisul wasaaraha wadankaasi Hindi Narendra Modi way isu sheegay intii si weyn aan ku hunyin dadka ka dhimaday roobabkaas iyo dadkaas kale oo iyona intaas ku badan iyo gargaar degdeg ee la deersii doono ee gobolkaasi iyo ka dhagan. Guuladayaalkan sharafta leh bantaa gabagabeyn warka telefishinka wararka wasaare Suleymaan Sinjeeda sitaan kulan damsa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.